Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena Shaclama Media. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto si aad u hesho taariikhaha iyo sooyaalada aan kaga hadlayno halgamayadii iyo siyaasiyiintii Soomaaliya soo martay ama soo maray iyo kuwa hadda jooga ee xilka haya. Waxaan maanta ka hadli doonnaa guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba waa kuma Sheekh Aadan Madoobe? Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ku dhashay Xudur sanadka markuu ahaa 1954-tii, 56-dii, taariikhdu markay ahayd 15-kii Abriil, gobolka Bakool ee magaalada Xudur. Ka hor inta uusan siyaasadda soo gelin, Mudane Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ahaa bare dadka bara Qur'aanka Kariimka ee Ilaahay hadalkiisii ah, isagoo lagu yaqaanay inuu ka soo jeedo qoys diinta iyo shareecada Islaamkaba aad uga ammaanan oo lagu ammaani jiray, waalidkiisuna ahaa xaafidal Qur'aan, shareecada Islaamkana aad u yaqaanay. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray arday aad u badan oo xaafidul Qur'aan ah, meelo badanna dugsiyo Qur'aan ka soo qabtay kuna ammaanan. Allah ka abaalmariyo dadaalkii uu ku soo bixiyey fidinta diinta Islaamka, gaar ahaan gobolladii Koonfur Galbeed. Oo kale Sheekh Aadan Madoobe ahaa ku-xigeenkii jabhaddii xoreynta Raxaweyn ee RRA, waxa uuna muddo dheer u dagaalamayay in gobollada Koonfur Galbeed ay ka xorowdo qolyihii ku soo duulay ee xaqdarada iyo gardaradaba u soo doontay inay xasuuqaan ama laayaan bulshaweynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu sidoo kale siyaasadda ku jiraa in ka badan rubuc qarni. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in uu garab iyo gaashaanba u ahaa dowladdii ama maamulkii Cabdulqaasim Salaad Xasan, eedeyntaas oo uga timid ururkii xoreynta Raxaweyn ee RRA ee marka uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka xoreynta ee RRA. Insha Allahu tacaala waxaan halkan kaga hadli doonnaa taariikhdii ururkan jabhadda xoreynta RRA muuqaalkan muuqaalada xiga, haddii uu Ilaahay idmo. Markii magaalada Carte lagu soo dhisay dowladdii TNG da ee madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan, waxaa ka hor yimid oo mucaaraday xukuumadda Salaad dhammaan hogaamiye kooxeedkii, laakiin waxa ay RRA ku eedeysay Aadan oo Sheekh Aadan Madoobe loola jeedo inuu ka baxay jabhadda oo uu la shaqeeyo maamulka Cabdulqaasim Salaad. 2005-tii January, dowladdii TFG da ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaa Sheekh Aadan Madoobe waxay u magacowday wasiirka cadaaladda, halka Xaabsade iyo kuwo ka tirsan hoggaanka RRA ayaa mar kale ku eedeeyey Aadan Madoobe inuu weerar ku ahaa caasimadda maamulkooda ee magaalada Baydhabo, isaga oo la shaqeeyo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Waxa uuna ka mid ahaa saraakiishii dowladda TFG da ay geysay magaalada Baydhabo, isla markaana martigelisay. Markii kalsoonida lagala noqday afhayeenkii baarlamaanka TFG da Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo aan taariikhdiisii kooban aan channelkeena Shaclama Media aan kaga soo hadalnay, Waxaad dib ugu noqon kartaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee aan soo dhignay channelkeenna Shaclama Media. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo subscribe garayso, cafwan, oo aad subscribe noo saarto. Markii kalsoonida lagala noqday afhayeenkii baarlamaanka ee TFG da Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa Aadan Madoobe ayaa wuxuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka sanadka markuu ahaa 2007-dii, 31-dii January. Xilliyadaasi eedeymaha loo haystay waxaa ka mid ahaa Sheekh Aadan Madoobe inuu xiriir la lahaa Islaamiyiintii, gaar ahaan ururkii ka dagaalamayay magaalada Muqdisho ee la odhan jiray Maxaakiimta Islaamka, uu hogaamiye u ahaa mudane madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aan halkan kaga soo hadalnay taariikhdii Maxaakiimta Islaamka. 29-kii 2008-dii bishii Disembar, markii uu iscasilay madaxweynihii Soomaaliya mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, kadib markii ay isku dhaceen ra-iisul wasaare Nuur Cadde, waxaa madaxweyne ku-meel gaar ah noqday mudane Sheekh Aadan Madoobe. Cabdi Xaaji Goobdoon oo ahaa afhayeenka xukuumadda ayaa sidaasi sheegay war-saxaafadeed uu qabtay wax yar kadib iscasilaadda mudane Cabdulaahi Yuusuf. Abriil ilaa iyo May 2010-kii waxa uu khilaaf soo kala dhex galay Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, taas oo soo dedejisay in Madoobe meesha uu ka baxo ama laga saaro. Jagooyinka kale oo xukuumadda uu ka qabtay waxaa ka mid ahaa inuu noqday wasiirka warshadaha iyo ganacsiga. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu qayb ka ahaa dhismaha maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo uu doodiisu ay ahayd ama uu u doodayay deegaano ay ka mid yihiin Ceel Barde, isaga oo yidhi waxa uu markaa aad ugu doodi jiray in Ceel Barde ay degaan afar beel, aan laga aqbali karin hal beel in ay tidhaahdo annaga keliya ayaa Ceel Barde degta. Midda kale, Ceel Barde waxay ka mid tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Aadan Madoobe waa siyaasi horay u ahaa mucaarad oo caan ah, wuxuuna ahaa xoghayihii guud ee urur siyaasadeedka Himilo Qaran, kaas oo uu iska casilay bishii Abriil 19-keedii, kadib markii uu go'aansaday inuu u tartamo jagada afhayeenka Golaha Shacabka ama jagada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaa kursigaasi kula tartamayey musharax Xasan Cabdinuur. Wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha ayaa si weyn ugu tiirsanaa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo hadda madaxweyne ka yahay mudane Cabdilcasiis Laftagareen. Waxaa tartankaasi ama guddoomiyenimadaasi ku soo baxay mudane Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa horay u soo qabtay xilkan oo uu noqday guddoomiyihii baarlamaanka intii u dhexaysay sannadihii 2007-dii ilaa iyo 2010-kii. Sidoo kale wuxuu soo qabtay xilil wasiiro oo aan horay u soo sheegnay, oo ay ka mid yihiin wasaaradda cadaaladda iyo ganacsiga iyo wasaaraddii warshadaha ee aan halkan ku soo sheegnay. Sidoo kale guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa aad u daneynayay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, maadaama uu ka mid ahaa jabhadihii aadka ula soo dagaalay qolyihii ku soo duulay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna la baxeen magacii ahaa Jabhadda Xoreynta Raxanweyn ee loo yaqaanay RRA. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa taariikhdii koobneyd oo aan kaga hadlaynay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo ahaa bare dadka bara Qur'aanka Kariimka, markii dambena noqday Siyaasi rugcadaa ah, saameyn weynna ku leh, haatanna loo yaqaano Mudane Ansax. Waad mahadsantihiin dhegaysiga iyo daawashada aad nagu saacideen. Waxaan idinka codsanaynaa in aad taariikhdan kooban aad gaarsiisaan dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada uu ka soo jeedo Sheekh Aadan Madoobe, si ay u ogaato taariikhda iyo sooyaalkii uu lahaa mudanahan ahaana macalinka Qur'aanka Kariimka ee gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.